Warka ugu weyn ee kubadda cagta, Real Madrid iyo tababaraheedii way isdaayeen. Si rasmi ayayna qaranka waddanka Brazil ugu dhawaaqeen in ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti uu yahay macalinkooda hogaami doona ciyaaraha koobka adduunka ee sanadda 2026-ka. Qaranka waddanka lagu magacaabo Selecao, 65 jirkan ayaa u doortay inuu asaga maamulo ka noqdo xulka ciyaaraha koobka adduunka ee 2026 ee Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale Mexico ay si wada jira u martigeli doonaan. Brazil oo ka mid a xulalka ugu hostariga fiican ciyaarta kubadda cagta ayaa maanta ay ku beegan tahay ama wakhtigan ay ku beegan tahay dabcan Isniin 12-ka May waxay si rasmi ugu dhawaaqeen Carlo Ancelotti inuu yahay marka la fiiriyo dabcan tababarahooda, islamarkaana uu hogaamin doono ciyaartooyga qaranka waddankan marka la gaaro koobka adduunka. Madaxweynaha waddanka ama dabcan waa madaxweynaha marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta, ninka lagu magacaabo Rodriguez, waxa uu si rasmi u sheegay shir jaraa'id uu qabtay ninkan inuu noqon doono macalinka xulka waddanka Brazil. Xulka South America waxa ay marka la fiiriyo ka mid yihiin xululka ugu quwadda badan adduunka oo dhan, gaar ahaan America marka loo fiiriyo, laakiin sanadihii lasoo dhaafay xaalad xun ayay ku jireen xulkan, maadaama ay ku fashilmeen dhacdooyinkii kala duwanaa ee koobka adduunka sanadii 2014, 2018 iyo 2022 oo wejigabax ay kala kulmeen. Mar ka mida weliba ayaga ayaa martigeliyaal ahaa, waana markii khasaare xun ay kala kulmeen qaranka waddanka Jarmalka oo 7 gool dabcan marka la fiiriyey la geeyey. Ugu dambeyn waxaa dabcan marka la fiiriyey qarankan shaqada ay ka bedeleen tababarahoodii lagu magacaabo Dorival, kaasi oo January 2024-kii shaqadan loo dhiibay lagana qaaday ciyaar 4 gool iyo gool Argentina khasaare uu kala kulmay oo dhacday gudaha sanada aan ku jirna ee March 1-deeda 2025. Khasaarihii uu kala kulmay ayaa sabab u noqday inkan shaqada laga raacdeeyo, waxaana qarankan uu maamulay 16 kulan, toddoba ka mid a wuu guuleystay, lixna bareejo, saddex jeerna wuu khasaaray. Si kastaba waxaa laleeyahay Ancelotti maxaa dabcan uu qaban karaa qaranka waddanka Brazil oo baahi weyn u qaba inay foomkooda kubadda cagta ay dib dabcan u helaan, maadaama ee saaxada kubadda cagta qeybaha ugu sarreeya ee ka dhaceen xulkan aad loogu yaqaano ciyaarta kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha sidoo kale jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo dabcan Virgil van Dijk ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii taageerayaasha Liverpool ay ku mudaaharadeen ninka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold oo Real Madrid aadi doona. Waxa uu dhahay taageerayaasha wax walba ay sameyn kareen way sameeyeen, laakiin asi ahaan wuxuu isku dayay dareenkiis inuu xakameeyo islamarkaana uu taageerayaasha uu dejiyo. Laakiin waxa uu dhahay ani ahaan kuma faraxsanin bixitaankiisa. 7 sano ka hor halkan ayaa mar kale fiiriyo dabcan isku aragnay. Waxa uu ahaa dhammaantii ciyaartooy cajiiba oo special ah, kooxdan wax badan usoo qabtay. Nasiib waxaana u rajeynaynaa. Sidoo kale taageerayaashana waxaa muhiim ah inay mar kale fiiriyo isdejiyaan, fahmaanna ciyaartooyga inuu u baahan yahay isbeddel inuu ka sameeyo ciyaarta kubadda cagta, uu rabo inuu challenge cusub samaysto ama uu koox cusub marka la fiiriyo ku beero. Taasina waa wax ciyaartooyda kubadda cagta oo dhan ay sameeyaan ee keligiis ma ahan, ayaa laga soo xigtay warbaahinada kala duwan ee dabcan gudaha Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool Echo oo warkan dabcan hortay. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Barcelona tababaraheeda ayaa lagu soo waramayaa in qandaraaska loo kordhin doono ninka lagu magacaabo Hansi Flick. June 2027-ka ayaa qandaraaskiisa looga dhigi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Tababarahooda ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa waxa uu boggiisa marka la fiiriyey soo geliyey Blaugrana iyo sidoo kale tababaraha inay aada isku fahmeen wax walba uu ku aadanaa heshiiska in la kordhiyo, islamarkaana tababarahan dabcan laga dhigo mid waqti kale kusii qaata garoonka Nou Camp oo Barcelona marka la fiiriyo sii hogaamiya. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana tababarahooda wax fiican ayuu xilliyeedkan u qabanaya, maadaama hal tartan uu u dhiibay, midna horyaalkan ay ku hogaaminayaan 7 dhibcood oo kooxda booska labaadna Real Madrid ay tahay 7 farqi u dhexeeyo oo dabcan marka la fiiriyo dhibaca. Barcelona sidoo kale tababaraheeda shax fiican uu isku aadistay iyo ciyaartooy dhalinyaro oo hogaaminayo Lamine Yamal, Pedri iyo sidoo kale ciyaartooy dabcan uu ku jiro ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski iyo Raphinha iyo rag kale ayuu aad isugu aadistay oo Cubarsi uu ku jiro oo dhalinyaro ah kooxdan wax badan sanadaha soo aadan marka la fiiriyo uu qaban doono. Si kastaba Hansi Flick waxaa la aaminsan yahay 3da maalin soo aadan in lagu dhawaaqi doono arrinta ku aadan ninka inuu noqon doono tababaraha marka la fiiriyo xige ee kooxda, waa dabcan uu noqon doono mid kooxiisii jooga. Dhinaca kale Real Madrid ayaduna waxay xaqiijiyeen in ninka lagu magacaabo dabcan Xabi Alonso uu tababarahooda noqon doono marka la gaaro ciyaaraha koobka kooxaha adduunyada. Ilaa 2028 bisha June ayuu contract ahaan marka la fiiriyo siixay. Kana wuxuu haystaa khibrad ku aadan horyaalka waddanka Jarmalka, inkastoo marka la fiiriyo Bayer Leverkusen aysan marka la fiiriyo ahayn koox Madrid oo kale oo dabcan koox iska caadiya iska tahay, laakiin Madrid waa waxa laga rabaa bandhig fiican. Saxaafaddu waxay sheekooyin kala duwan ay soo saareen, ciwaan ay kaga dhigeen tababare Carlo Ancelotti muxuu waa tababare Xabi Alonso muxuu u qaban karaa kooxda kubadda cagta ee dabcan Real Madrid, maadaama waayo araggii meesha uu ka baxay. Real koob kooxaha adduunyada ayaa marka la fiiriyo ku jirtaa, tababarahan aad u daneynaya tartankanba inuu marka la fiiriyo kooxda uu maamulo. Ugu dambeyntii tartankan oo bilaami doona 15-ka Juun Isla markaana marka la fiiriyo Los Blancos ciyaarta ugu horeysa 18-ka ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Al Hilal, ciyaar ka dhici doonta Miami ayaa marka la fiiriyo lagu balansan yahay. Waxaana dabcan kooxda kubadda cagta Madrid ninka uu qaban doonaa shaqada ugu horeysa. Kooxda reer Sacuudi Carabiya Al Hilal ayaa marka la fiiriyo iswajihi doonaan, oo ah dabcan koox lagu tijaabin doono wax walba uu yahay tababaraha la yidhahdo Xabi Alonso. 150 milyan ayaa la siin doonaa, sida warbaahinta qaar ee dabcan Spain ay qoreen, gaar ahaan Mundo Deportivo iyo sidoo kale Marca iyo AS ay daawaceen. Waxaana uu kusoo iibin doonaa ciyaartooy marka la fiiriyey badan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ilaa laba ciyaartooy ayuu ka rabaa oo saxaafadda si rasmi aan loo marka la fiiriyo loogu soo bandhigin. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha sidoo kale jira haddii aan sii fiirino waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay Chelsea dagaal xoogan kula geli doonto soo qaadashada ninka lagu magacaabo Leon Delap, kaasoo Ipswich Town ka tirsan. Kooxda Old Trafford ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay raacdo ugu jireen helitaanka ciyaartoogan, waxaanay u arkeen superstar wax badan kooxda usoo kordhin kara. Sidoo kale warar ku aadan Lionel Messi inuu Inter Miami ka tegay cirkay sii aadeen. Kabtanka xulka qaranka wadanka Argentina waxaa la aaminsan yahay markan inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona dabcan uu dib baanadaada waa cafane inuu Inter Miami ka tegi karo, isla markaana qaaradda Yurub dib ugu soo laaban doono. Blaugrana waa kooxda ugu badan ee dabcan wargeysyada ay sheegeen, laakiin Barca xilligan diyaar uma ahan in shaxdan quruxda badan ee dhalinyarada ay samaysteen in laga soo dhexgeliyo 37 jir ama nin 40 sano u socdo, waxaana ay diyaar u yihiin inay marka la fiiriyo wax Messi ku aadan aysan ka fikirin. Si kastaba ha ahaatee, Messi iyo tababarihiisa Javier Mascherano labadaba taageerayaasha waxay ku eedeeyeen barta Twitterka ama X-ka oo ay kusoo qoreen in Mascherano la raacdeeyo, dabcan Messina loo keena garab, haddii kale xataa Messi la dareemaad meeshan ugu kala wadiyey taagan haddiise koox olin ciyaartii dabcan afarta gooli gool lagu dhufta ayna taageerayaasha aad marka la fiiriyo ugu qaraareen. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in kooxda reer Jarmal ee dabcan Bayer Leverkusen ay u sheegeen qiimo lacageedka ay ku doonayaan Jadon Sancho, kaas oo marka la fiiriya hadda qaab amaaha ugu jooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan Blue way diideen, waxaana ay dhaheen adinkaa iskale qaata ayay marka la fiiriya toos u sheegeen. Sidaa darteed ninkan wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Andres Iniesta wuxuu baliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana kadib guushii ay ka gaareen naadiga la yidhahdo Real Madrid ciyaar ka tirsan horyaalka Spain, gaar ahaan kulanka marka la fiiriyo loo yaqaano El Clasico. Guddaan saaxiibada, muuqaalka wanaaga inta ilaa inta dina soo gaarteen ku mahadcelinayaa saaxiib, balse aan ka codsado inaad subscribe noo saarto barteen YouTube-ka Cabdisalaan Cadaa. Wadadii 40,000 waxaana nooga dhima, hadduu Ilaah yiraahdo waa gaari doonaa. Dabcan muuqaalka lee dhac kusii saaxiibada u share garee. Kuwa Real Madrid ee Carlo Ancelotti rabay inuu baxaan caawa waa in anaa warkaas idin xaqiijinaa official. Waa mahadsantihin.